Markaan magacayga guudiyo soo bandhigo taariikh mug weyno oo murtida kuu kala macneeyo, mugdigiya ka dhex saaro mahadhada. Madhibaan waa madaxda Soomaali, Madhibaan waa mudanka ciideed, waa dadkii magac iyo maqaam. Intaas ayaan horta laxmay.
Madhibaan waa madaxda Soomaal, Madhibaan waa mudanka ciideed, waa dadkii micnihiyo maqaamka lahaa.
Markii heestan laysoo diray, heestaas waan diiday, ka biyo diidaya, ma qaadan. Horta waxaan joogay anigu meesha la yidhaahdo Xidda, Puntland baan joogay, magaaladan ku dhashay Xidda ayaan joogayaa. Marka waxaa isoo wacday Rooda Berlula ayaa isoo wacday, waxay tiri: "Daawudow, heestaas walaal waxaan doonayaa inaa Madhibaanka u qaadid, beesha Madhibaan xaafadeenii u qaad." Heestii bay soo dirtay, mirahay soo dirtay markaa kama helin. Waxaan ku yiri: "Roodoy, inaad ilaad baa umaadsantahay, laakiinse bal miraha kan maahay, bal hadda ku noqo mid kale." Wale kama helin miya? Haa, waayahay. Today 2 cisho kabacdi hees kale ayay soo dirtay, xilli habeennimo ayay aniga ii ahayd, oo adigu meelahaas ay ii ahayd, adigu 11-kii meelahaas habeennimo ama 5 saac oo habeennimo ayay ila soo hadashay oo heestan soo dirtay. Okay, heestan markay soo dirtay waa ka qaatay heestan. Waxaan ku yidhi: "Okay, waan kaa qaatay." Waan akhriyey, ma codayn, laxadna ma saarin, xagga baan iska dhigay, waa iska yara murqaamay, waa iska fuuxsaday, waan iska soo jeeday. Qoraxdaa ii soo baxday, duhur bay noqotay, way soo haddana maqrib bay noqotay, haddana habeen cishe, haddana way sii dhaaftay. 10-kii fiidnimo markay ahayd baan waxaan helay laxamka qalcadda ugu horeysa. Markaan magacayga guudiyo soo bandhigo taariikh mug weyno oo murtida kuu kala macneeyo, mugdigiya ka dhex saaro mahadhada. Madhibaan waa madaxda Soomaali, Madhibaan waa mudanka ciideed, waa dadkii magac iyo maqaam. Intaas ayaan horta laxmay. 10-adii fiidnimo markay ahayd ayay soo degtay kamanka aan la soo baxay oo aan sideydii anoo online u aaday. Laxankii baan isku dayey, waa heli waayey, waan ku noqday haddana, waa isku dayey, waa heli waayey, waan ku noqday, waa heli waayey, waan soo helay. Markii dambe meel kasta aan ugu dhacay soo helay. Qalcaddii ugu horreysay markaan sameeyey iyo koorskeedii heesta, waan soo ambabaxay. Intaas keliya iyadoo ii samaysan tahay baan soo baxay anigu. Markaa diyaaradihii waa tii markaa la joojiyey oo xagga Puntland iyo laga joojiyey iyo xagga Somaliland iyo la kala xiray wadankii laga joojiyo, meel aan soo maraan waayo, bas baan soo raacay. Waxaan soo maray Xadeed iyo Ceerigaabo iyo Sanaag iyo halkaasaan soo maray iyo Badhan iyo dhulkaasaan soo maray. 2 habeen baan soo socday. Qalcaddii kalena waa maalintan hambalyada mudnayn, waxaan ku laxameeyey habeennimo marka iyadoo habeen aanu soo soconay, ay habeen ay tahay habeenkii labaad jidka aan kusoo jirno, 2 habeen baan soo socday. Anoo baska saaran baan tii qalcaddii kalena ku dhardhaaray. Waa maalintan hambalyada mudnayn, Madhibaanka badan farxad muujiyey, waa maalintayn muruqeena iyo maashada. Qalcaddaas markaan laxmeeyey laba qalcad, waan intaas markay ahayd waan haddana soo socday. Hargeysaan imi. Hargeysa markaan imi waan 3 habeen joogay, 3 cisho markaan joogay ayaan goortaa heesta koorskeeda. Haddana ugu dambaystii miraha aan helayaa: Dadka maalale muuqade dadiifankiyo mastax looga haray. Yacquub Virginia ayaa muusiga tumay. Waxaan ku yiri: "Yacquubow walaalow, heestan waxaan doonayaa sida ugu dhaqsiyaha badan in aad tuntid." Waxa weeyaan waxeedii iyo kharashkeedii iyo waxaadii waxaana Yacquub waa kaasi, sii daa heestaa tun. Xaafadii baa kacsan aan u qaadayaa. Yacquub wuu tumay, codkii baa layga duubay, bes waa soo bandhignay dee. Saasay ku tumay heestaas ku dhacday.